الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, yaquulu xaaluu leeyahay: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: baynamaa waqti ana anugu naa'imun mid hurdo aan ahay, ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay buu yidhi, la isoo marsiiyey, yucraduuna xaal la bandhigayo, calaya dushayda la iisoo bandhigayo ayaan arkay, wa calayhim xaal dadka dushoodana qumusun qamiisyo ay yihiin. Dadkuna waxay qabaan qamiisyo. Minhaa qamiisyadaa waxaa ka mid ah maa qamiis baa ka mid ah yabluqu gaaraya athudiya, naaska gaarayo, oo madaxa intuu ka soo galo laga soo geliyo, markaa naasaha uun soo gaarayo aan dhaafaynin. Wa minhaa qumustii ama qamiisyadii waxaa ka mid ah maa shay baa ka mid ah yabluqu gaarayo duuna daalika, naasaha ka sokay, oo madaxa inu inta la soo geliyo xabadka qayb ka mida asturayo aan naasihiiba gaaraynin. Wa mara waxaa soo maray buu yidhi calaya dushayda Cumaru bnu Lkhadaabi, sayidunaa Cumar bnu Lkhadaab ayaa soo maray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ru'yadii buu nebigu ku dhex jiraa. Wa calayhi xaal Cumar dushiisana qamiisun qamiis uu ahaaday, qamiiskaasoo yajuru uu jiidayo hu qamiiska Cumar uu jiidayo. Qamiis intuu kor laga soo geliyey oo qoorta dhaafo, markaa xabadka dhaafo, jilbaha dhaafay, dhulka uu jiidayo. Inta uu qamiiskaasi waasicnimo iyo weynin uu kala eg yahay marka uu dhan yahay waaba jiidayaa, isagoo dhan buu wada asturay. Sidaasaan arkay buu yidhi. Dadkii baa la ii soo bandhigay, qaar marka qamiisyadooda kor madaxa laga soo geliyey naasahay ugu joogaan, inta kale waa ka qaawan yahay. Qaarna marka naasahaba soo gaari mayo oo markaa naasaha ka kor buu ugu joogaa. Waxaa soo maray buu yidhi Cumar bnu Lkhadaab oo qamiiskii isaga uu ku jiro uu aad u wada asturay ilaa uu ka jiitamo dhulka. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen saxaabadii: maa awalta yaa rasuula Allah, maxaa ku awishay ru'yadaas? Ilaa ru'yo kastaaba ta'wiil bay leedahay, tafsiir bay leedahay. Maxaa ku fasirtay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ru'yadaadaas? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: addiinu weeye ta'wiiluhaa, ru'yadan ta'wiilkeedu addiinu, diinka weeyaan. Diinkii baan ku fasirayoo Cumar inuu diinka isagu marka uu wada ku wada dhex jiro oo dhinac walba diinku ka asturay oo uu dhinac walba ka hareereeyo, diinka si buuxda uu u dhex galay ayaan ku fasiray buu yidhi. Dadkan kaleeto oo aanu qamiiska aanu waxa weeye qeyb ka mida qarinna diinta madaxay kula jiraan kaliya. Ninka sidaasi nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khaliifkii labaad oo nebigeenna suuban ahaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa dad islaamnimo sheeganaya ay u danni xumaadeen, oo danni xumadoodu waxay gaarsiiyeen inay markaa gaalnimo ku tuhmaan. Marka waxaa moodaa marka in aan islaamnimadu sheegasho ay iska tahay marka sidii qabiilka loo sheegto. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, yaquulu xaaluu leeyahay Abuu Hurayra: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ida iqtaraba azamaanu, zamanku haddii uu dhowaado, lam takad ma u dhowaanayso, ma sigayso, takdibu inay been sheegto, ru'ya almu'mini, mu'minka ru'yadiisu. Mu'minka ru'yadiisu inay been sheegto uma dhowaanayso haddii aakhiru zaman la gaaro oo zaman uu aakhiru zamanku soo dhowaado.
Wa ru'ya almu'mini, mu'minka ru'yadiisu, juz-un juz weeye, juskaasoo min 46 juz-an, 46 juz ka mid ah. 46-daa juz oo min annubuwati, nebinimada xaggeeda ka ahaaday. Nebinimadii oo 46 juz loo qaybiyey juz ka mida weeyaan ru'yadu. Maxaa yeelay nebiga suuban calayhi salaatu wasalaam waxyigu wuxuu marka ku socday 23 sano. 23-kaa sano waxyi baa nebiga ku socday nebinimadiisa, markaa waxaa weeye waxyigeedii baa ku socday. 6 biloodna ru'yo iyo manaan baa wax lagu tusinayey. Marka 23 sano iyo 6 bilood maxay markaasi ay yihiin? Waxay kale yihiin 23-kii sano oo lix lix bilood laga dhigay oo la sarrifay waxay noqonayaan 46 meelood oo beer 6 bilood ah. Marka lixdii bilood waxay la eg tahay nebinimadii 23-ka sano ahayd, waxay u dhigantaa oo 46 juz loo qaybiyey juz ka mida ayay u dhigantaa marka lixda bilood oo ru'yada ah. Marka wa ru'ya almu'mini, mu'minka ru'yadiisu, juz-un juz weeye, juskaasu min 46 juz-an, 46 juz ka mid ah, 46-daasu min annubuwati, nebinimada xaggeeda ka ahaaday. Wamaa kaana min annubuwati fa innahu laa yakdibu. Wamaa shay kaana ahaaday min annubuwati, nebinimo xaggeeda ka ahaadayna, fa innahu maagaasi laa yakdibu, ma been sheegayo. Wa can ibni cabbaasin waxaa laga warinayaa radia allaahu canhumaa, isagii aabbihi Allah ka raali noqday, can innabiyi, nebiga xaal uu ka warinayo, sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga suubani wuxuu yidhi: man taxallama, qofkii wuxuu yidhi ru'yo sheegta, taxallama wuu ru'yo sheegtay oo bixulmin ru'yo ayuu sheegtay, xulmigoo lam yarahu uusan arag, kullifa waxaa lagu mashaqaynayaa an yacqida inuu gunto bayna shaciiratayni, laba qamadi inuu isku gunto wey. Laba xaboo qamadi ah, laba mir oo qamadiya in ayaa waxaa la leeyahay isku gunud, sida xarig laba xarig la iskugu xiroo kale isku gunud baa la leeyahay, wa ilaa cadaabkaa lagugu wadaya, walciyaadu billah. Macnahaasi marka waxa weeye maa culliqa bilmuxaali fa huwa muxaaluna la yidhaahdaa. Haddii dukhuululjannihiisa lagu xiray inuu isku xiro laba shaciir, laba shaciirna aanay ahayn kuwo isku guntamayo, yacni ma gelayo ayuu noqonayaa, oo inuu janno galaa waa mustaxiil. Marka sidaa darteeda waxaa la yidhahdaa aimadu haddii uu marka bannaysto, haddii laga dhigo sida ay tahay xadiidka loo qaato daahirkiisa, waxaa lagu macnaynayaa oo lagu xambaarayaa oo qofka bannaystay wey. Qofka bannaystay markaa man xallala muxaraman faqad kafara wey. Waa ii xalaal qofka yidhaha qof nasku wuxuu xarimay, waa ii xalaal qofka yidhahdaa wuu ku gaaloobay naskaas wey. Kaasi marka waxaa leeyahay ma gelayo jannada, waa xataa yelija aljamalu fii sami lkhiyaadi oo kaleeto. Jannadii ma gelayaan ilaa ratigu cirbadda daloolkeeda uu ka galo. Yacni maa culliqa bilmuxaali fa huwa muxaalun, weligood ma gelayaana looga jeeda. Kaa marka waxaa lagu xambaarayaa qoladii bannaysatay, haddii kale waa zajri la yska canaananayo arrintaa. Wuxuu yidhi man taxallama, qofkii xulum sheegta, ru'yo sheegta, bixulmin ru'yo sheegta, ru'yo xulumkaoo lam yarahu uusan arag inuu arkay sheegta, kullifa waxaa lagu mashaqaynayaa an yacqida inuu gunto bayna shaciiratayni, laba qamadi inuu isku laba mir oo qamadiya inuu isku gunto. Walan yafcala, mana samaynayo, iskuma gunti karayo, weligii iskuma gunti karo. Waman istamaca, qofkii dhegaysta buu yihi, ilaa xadiidi qowmin, qolo sheekadooda intii ka ah qofkii dhegaystaa, walxaal hum dadkaa qoomka ah ee sheekaysanayaana lahu mankaa kaarihuuna kuwa dhibsanaya ay yihiin, subba waa la shubaa fii udunayhi labadiisa dhagood al aanu kubaa lagu shubaa rasaas la dhalaaliyey. Aanu kuwaa rasaas la dhalaaliyey.
Rasaas la dhalaaliyey baa lagu shubaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Qolo sheekaysanaysa warkooda sir uu yahay oo dadka ka qarsanayay dhegta uu markaasi uu u godayoo hadalkoodii buu xandhagaystay. Kaa isagaa waxaa la yidhahdaa waxaa lagu kalifayaa, waxaa lagu shubayaa dhagihiisa maalinta qiyaame rasaasta la dhalaaliyay oo markaa aada u kulul, walciyaadu billaah. Waman istamaca, qofkii dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qolo sheekadooda, walxaal hum iyaguna lahu mankaa kaarihuuna, kuwa dhibsanaya ay yihiin inay u maqlo, suba waa lagu shubayaa fii udunayhi, labadiisa dhagooda, al-aanu kubaa lagu shubayaa rasaas la dhalaaliyay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waman sawara, qofkii suureeya, suuratan, masawir qofkii suureeyana, cudiba waa la cadaabaa, wa kullifa waxaana lagu mashaqeeyaa an yanfuka inuu ku afuufo fiihaa suuradaa dhexdeeda alruuxa inuu ku afuufo ayaa lagu mashaqeeyaa. Walaysa binaafiqin, mid ku afuufayana ma ahaanin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masawir qofkii sameeya wuu ku sugan yahay musawirkaasi mudaahaad uu ku sugan yahay, shabihitaan Ilaahay khalqigiisa wax u eg aad ku shabahdo, aad keenkeenaysid oo raarraadinaysid oo sargoynaysid, oo Ilaahay khalqigiisaoo noolo ah ayaad waxa u eg qoraysaa, waa xagga ka sargoynaysaa, ama qalin baa ku qoraysaa, ama buug baa waxaa ku qoraysaa, geed baa qoraysaa, ama dhagax iyo dhoob baa qoraysaa, waxaa u ekaysiinaysaa Ilaahay makhluuqiisii oo xaggii markaa sankii iyo afkii iyo indhihii baad u yeelaysaa, waa raarraadinaysaa wixii waxa weye yudaahiuna khalqallaahi wey. Kaa marka sidaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu markaas shabaha, wuxuu raadinayaa shibhi khalqiga Ilaahay shabaha ayuu raarraadinayaa. Kaasaa marka waxay ku xambaareen culammadu waciidka shadiidka ahi waa midka sidaa u raarraadiyey. Ama laakiin waxay dhaheen midka fotogaraafiga ah oo qofku intuu markaas soo qaado qof kale musawirkiisa uu marka farta meel saaro oo sidii uu isaga hooskii qofka mithaalkiisii uu soo baxayo, taas waxay dhaheen mudaahaad khalqilaahi kuma sugno, oo waxaanana aqoon gaara iyo khalqigii Ilaahay raadintiisii midna uma sugno, oo wuxuu la masal yahay dhaheen muraayadda qofku uu inta fiiriyo uu iyadii sawirkiisii iska dhex arkayo. Marka waa wax iska hoose, wax daata ma ahanay dhaheen. Walow hadda daata laga dhigi karo, isaga laftirkiisii derbi wax lagu dhajiyo kartoona laga dhigi karayo, haddana waxay dhaheen midkaas mudaahaad iyo ciladii loo xarimay oo ahayd inuu khalqigii khalqi u eg soo saaro oo raarraadiyo wax qoro meesha kuma jirtay dhaheen. Cilmina uma baahno oo meeshan farta saar iyo meesha uu saaro kaliya u baahan tahay. Marka waxa culimmada isku khilkhilaafeen oo muxuu ah sida badan waxaa la leeyahay midkan hooska ahi waxa midka waciidku ku soo arooray waa midka derbiga ama lagu qorayo ama geed la qorayo ama dhoob la qorayo oo qofkii wax la mathaala ama boombale la qorayo wax un laga soo saarayo. Wacan Abi Qataadata waxaa laga warinayaa radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, annahu Abi Qataada samica nabiya, nebiga ayuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu nabiga subani leeyahay: alru'yaa ru'yihii alxasanatu ee wanaagsanaa min Allahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Fa idaa ra'aa hadduu arko axadukum midkiin maa shay yuxibu uu jecel yahay hadduu arko, wax isaga farax gelinaya hadduu arko, falaa yuxadid yuusan uga sheekayn bihi maagaasi ilaa man qof mooye mankoo yuxibu uu jecel yahay. Waidaa ra'aa hadduu arko maa yakrahu waxa uu nacayo hadduu arkana, falyatacawad ha magan galo billaahi Ilaahay min sharihaa sharteeda ha ka magan galo, wa min shari shaydaani shaydaanka shartiisana ha ka magan galo, waliyadful hana tufo halaatan saddex kol ha tufo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ru'yadu min Allaahi, ru'yada wanaagsane min Allaahi bay ka ahaatay, waa bishaaraad Ilaahay weeye oo lahum lbushraa fi lxayaati dunyaa midii la yidhi dadka sulaxada iyo awliyada waa ru'yada saalixada ah oo wanaagsan ayaa bishaarada adduunye noqonaysa ka mid ah.
Marka waxaa weeye taasi bishaaro adduunyo weeye haddii uu marka uu arko wax uu jecel yahay, qof uu jecel yahay kaliya un ha u sheego. Qofka uu necab yahay ama isaga necab yuusan u sheegin. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa alru'ya liawali caabirin, ru'yadu waxay u sugnaatay qofka ugu horreeya ee cabira oo tafsiirkeeda sheega ayay noqonaysaa. Marka haddii uu iyadoo ru'yo wanaagsan ay tahay haddii la fasiri lahaa qof marka wanaagsan uu fasiri lahaa ama xabiibkaaga ahi xumaan hadduu kaaga fasiro qofku neceb ee xumaantii ay noqoto lagu qaado, marka waa wareer. Marka qofku jecelo wanaagga kaliya kuugu awila, qadarta waxba ma baaji karto oo qadarta waxba kama bedeli karto, laakiin adigay ku farax gelinaysaa wax wanaagsan haddii lagugu awilo. Haddii wax xun lagugu awilana way ku murugo gelinaysaa. Sidaa darteeda marka qof xabiib ah mooye qof kale waxa haddii ay wax ku farax geliya aad aragto ha u sheeganin, qofka xabiibkaa uu sheego. Ama haddii shar aa aragto, shartaa cidnaba hala wadaagin. Ilaahay ka magan gal, saddex goor dhanka bidixdaa u tuf, wax aan candhuufyo ahayn laakiin tuf ah. Ee markaa uu shaydaanka aad ku caragelinaysid, muxuu ahaa, gacanta bidix hoosteeda kilkisheeda ayaa waxa tuh iyo tuh u leedahay aan candhuufo aadan tufaynin ee tuf ah. Sidaana Ilaahay baad ka magan gelaysaa sharteeda. Dhankii marka aad u jiiftay mooye dhanka kalena waa u rogmanaysaa. Markaasi fa innahaa laa taduru. Waidaa ra'aa hadduu arko maa yakrahu waxa uu dhibsanayana falyatacawad ha magan galo bilaahi Ilaahay min sharihaa sharteeda ha ka magan galo. Wa min shari shaydaani shaydaanka shartiisana ha ka magan galo. Shaydaan baa ilaa ku moodmoodsiinayo inuu ku welwelgeliyo rabo. Walyadful hana tufo halaatan saddex kol. Walaa yuxadid yuusan uga sheekaynin bihaa ru'yada uu nacayana axadan axad yuusan uga sheekayn, fa innahaa ru'yadaasi laa taduru markaas ma dhibayso. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga warinayaa can inabiy nebiga xaal uu ka warinaya suban sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man ra'aa qofkii arka min amiirihi kiisa madaxda u ah shay-an shay hadduu ka arko, manka waxa weeye shaygaasoo yakrahuhu uu dhibsanayo, haddii amiirkiisa qofkii ka arkaay, falyasbir ha sabro calayhi dushiisa ha ku sabro, fa innahu shaaniye man faaraqa qofkii faaruqa aljamaacata jamaacada islaamkoo wada jirto amiirkooda leh haddii qofkii faaruqaa shibran hal taako qofkii ku faaruqaay oo fa maata dhinta arrinkaa ku dhintaay, maata wuu dhimanayaa, ilaadaasi iska zaa'ido ka dhiga ee maata wuu dhimanayaa miitatan jaahiliyatan ayuu ku dhimanaya, dhimasho jaahili ayuu ku dhimanayaa. Maxaa yeelay jaahiligaa waxay ahaayeen dad aan nidaam iyo amiir iyo waxa kala dambeyn aan lahaynee siday u kala xoog badan yihiin isku xukuma. Marka noloshii jaahiliyada wax lamida ayuu kaasi ku dhimanayaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa qofkii arkaa min amiirihi amiirkiisa. Amiirkaa waxaa looga jeedaa waa qofkii markaa isaga uu muxuu ahaa madaxda u ahaa, ama ha noqdo kii caamka ahaa ama mid khaas oo markaa isaga oo kaas amiirka caamka ahi uu madax kaaga dhiga ha noqdo, ama ha noqdo markaa waxyaabo kaleeto oo si adigu aad muxuu ahaa adinku dhexdiina amiir ka dhigateena ha noqdo, oo saddexdii qof oo muslimiin oo wada socota inay mid markaa amiir ka dhigtaan ayaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu amiirnimo uma fiicna, laa yuslixu nnaasa fawdaahu. Markaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa qofkii arka min amiirihi amiirkiisii shay-an shay, shaygoo yakrahu uu dhibsanayo, falyasbir ha iska sabro calayhi shaygaa dushiisa ha ku sabro, ha iska sabro. Maxaa yeelay haddii uu yahay qof markaasi dhibaatadiisa uu u qasday, isagu dhibkan u qasdayna, hadde Ilaahay baa ka jaazayn. Haddii uusan u qasdinna Ilaahay baa u dhaafayo. Adigana inaad ku sabartaa lagaa rabaa, oo haddaadan sabrin dhibaatada ka imaanaysa khilaafada muxuu oo la khilaafo ayaa ka daran.
Fa innahu shaaniye wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man faaraqa, qofkii faaruqa, aljamaacata, jamaacada, shibran, hal taaka qofkii ku faaruqa, oo fa maata, dhinta buu yidhi, maata, kaasi wuu dhimanayaa, miitatan jaahiliyatan ayuu dhimanayaa buu yidhi, dhimasho jaahili ah ayuu dhimanahayaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiy, nabiga suban xaaluu ka warinayo, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabiga suban: yataqaarabu zamaanu wayanqusu alcamalu wayulqa shuxu. Yataqaarabu, waxaa isku dhadhowaanaya, azamaanu, zamankaa isku dhadhowaanaya, wayunqasu alcamalu, camalkiina waa la nuqsaaminaya, ama wayanqusu alcamalu dhe, wayanqusu alcamalu, camalkiina waa nuqsaamayaa, wayulqa shuxu, bakhiilnimadiina waa la ridayaa, oo dadka quluubtooda ayaa bakhiilnimo lagu ridayaa. Watadharu alfitanu, fitnadiina ama fitnooyinkiina waa daahiraysaa. Wayakhuru alharju, dilkuna wuu badanayaa. Qaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ayumaa huwa, ayumaa huwa, ayu shayin, shaygeebuu huwa harjigu uu yahay? Harjigani inta kale waa garanay, luqada way u dhasheene, way fahamnaye, harjigu muxuu yahay? Maxaa looga jeedaa aad tidhi waa badanayaa? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: alqatlu, dilka weeye, alqatlu, dil weeye. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyre laga wariyey: yataqaarabu zamaanu, zamanka ayaa isku dhadhowaanayo. Aakhiru zaman waxaa imanayso inta zamankii la baraka tiro ayaa bishii usbuuc noqonaysaa, usbuucii maalin oo kale noqonayaa, sanadkii wuxuu noqonayaa marka bil oo kale. Yacnii waxaa qofku isleeyahay isagoo aan moodin in waqti dheer soo maray oo bil dhan miyaa laga joogaa shalay markaan halkan joognay oon waxaas qabanaynay, wax uu qabsadayaan lama arko, waqtigaas wuxuu ku soo dhaafay beer daro, waa la baraka tiray. Markaasaa waxay u noqotay maalinkii saacad oo kale, usbuuciina maalin oo kale. Wixii waqtigii horeo barakada lahaa uu saacad ku qabsan jiray aanu usbuuc ku qabsan karin. Markaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yataqaarabu zaman, ma aha in saacaddii yaraanayso ee waxaa yaraanayo ka faa'iidaysigii iyo waxqabadkii iyo muxuu ahaa waqtiga la beeqaanintiisii iyo fursado badan la gashagiisii iyo wixii baa marka yaraanayo, maala yacnihii baa waqtiga lagu dhammaynayaa. Sidaba haddaba maantaan arkayno, waxaaba la raadinayaa, laasiyamaa xilliga Ramadaanka oo in la cibaadaysta la rabay, waqtiga wax lagu dhumiyo, laadhuu iyo dubnad iyo waxyaabo kaleeto iyo oo waqtigii la isku dhaafiyo, aan waqtigaan isdhaafinayna. Yacni waqtigaasi marka muxuu kuu soo maray maalintan oo dhan iyadoo adigoo aan garanaynin waxaa qabsatay iyo wax kusoo ka faa'iidaystay aan la arkinin iyo kusoo mooday. Markaasaa waqtigii sidii uu usbuuciina wuxuu u noqonaya isku soo gurayaa, faa'iida la'aan ku dhammaanayaa, bishii faa'iida la'aan ku dhammaanaya, sanadkii faa'iida la'aan buu ku dhammaanayaa. Wixii waa soo gaabteenoo wax aad qofku marka uu xilligii hore uu qabsan jiray, muxuu ahaa, bishii uu qabsan jiray sanad ma qabsan karo. Wa ficlan waxaan aragnaa in xilligii maxaa Imaamu Nawawi oo kaleeto, muxuu ahaa, la yidhi cumrigiisoo dhamiba wuxuu ahaa 40 sano naxwigeeda. Intaa markaa kutubta uu alifay iyo Imaamu Suyuudi iyo ragga la midka ah kutubta ay alifeen iyo maalmaha ay adduunka ku noolaayeen oo dhan, xataa markii lagu daro intay khayru mumayiska ahaayeen ee dadabta ku jireen, markii lagu daro, markii la isku xisaabo, way ka badan tahay baa la yidhi qofku maalin inta uu qaban karo, inta warqadooda ku soo aadayso maalinkii. Qof caadi yihi hal maalin wax loo yeerinayo intuu qori karo, wuxuu alifaya ma aha, way ka badan yihiin. Marka waxaa waa barako Ilaahay waqtigooda uu u barakeeyey wey.
Yataqaarabu zamaanu, zamankii waa isku soo dhadhowaanayaa buu yidhi. Wayanqusu alcamalu, camalkuna waa nuqsaamayaa. Halkii wax badan la qabsan jiray camalkii marka wax yar buu noqonayaa. Wa yulqa shuxu, bakhiilnimona waa la ridayaa. Dadka quluubtooda ayaa bukhli lagu ridayaa, bukhliga ilaa qofku lagu ammaano. Qofkii markaa waa qof dhaqaalayahana la yidhaahdo wixiisa dadka u diida. Wa tadharu lfitanu, fitnaduna way muuqanaysaa, waa daahiraysaa, fitna adduunka ka soo daahiraysa buu yidhi zaman aakhirka. Wayakhuru lharju, waa sida maanta jirtee, harjigiyo dilkuna waa badanayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisi, wa ayuma huwa, ayuma ayu shayin, shaygeebuu huwa harjigu uu yahay? Qaala wuxuu yihi: alqatlu, alqatlu. Wa can Xudayfata bni lyamaani waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yas'aluuna mid kuwo weydiiya inay weydiiyaan oo su'aalaan rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, can ilkhayri. Dadku rasuulka waxay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam khayrka, shayga khayrkaabay wax ka weydiin jireen. Wa kuntu aniguna waxaan ahaa as'aluhu, nebiga inaan wax ka weydiiyo, can ishari, sharta xaggeeda aan wax ka weydiinayey, makhaafata an yudrikanii, inuu ihaleelo sharku, ka baqid aan ka baqayo. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa kunnaa fii jaahiliyatin wa shar, fajaa'ana allahu bihada alkhayri, fahal bacda hada alkhayri min shar? Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay fii jaahiliyatin, jaahiliye dhexdeeda, iyo wa sharin, shar ayaan ku sugnayn. Intaadan lagu soo dirin oo aan adiga lagu soo bixin jaahiliye ayaan ku sugnayn iyo shar. Ummadda waxa weeye muxuu ahaa awlaaddii la nolol duugayo. Fa jaa'ana allaahu, Ilaahay baa noola yimid, bi haada kan alkhayri ee khayrka ah, oo diinkan iyo nuurkan baa Ilaahay noola yimid, Ilaahay noo keenay. Fahal bacda haada alkhayri, khayrkan oo kana bacdigiisa, min sharin, shar ma yahay? Khayrkan hadda aanu ku sugannahay, nebigii calayhi salaatu wasalaam una dhex joogo, nuurkii iyo waxyigii soo degoonaya, khayrkan liibaantan shar ma ka dambaysaa? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: nacamhaa, way ka dambaysaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wahal bacda daalika shar, shartaa iyada ah bacdigeeda, min khayrin, khayr ma yahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacamhaa, khayr baa ka dambeeyo. Wa fiihi dakhanun, khayrkaasna qiiq baa ku jira. Khayr waa ka dambeeya, laakiin khayrka waxa waa khayr qiiq uu ku dhex darsan yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wamaa dakhanuhu, khayrka qiiqa ku dhex jira waa maxay, Ilaahay rasuulkiisiyo? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qowmun, qowm weeye, qowmkoo yahduuna, iyagu marka hanuuninahayo, bikayri hadyin, hanuun la'aan. Waxaa qiiqa ku dhex jira khayrku waxa weeye waa qoom waxaa dhex jooga dadkii muslimiinta ahaayoo toosnaaba, waxaa ku dhex darsan qoom iyagu wax hanuuninayo bikayri hadyin, iyagu ma hanuunsana, inay wax hanuuniyaanna waa rabaan. Tacrifu, waad garanaysaa buu yidhi oo minhum, iyaga xaggooda, taaratan, mar waa qiraysaa, waxaa leedaha: waryaa waa saxan yahay, wax fiican u sheegahaya, wax fiican u akrinaya. Wa tunkiru, haddana waad inkiraysaa, taaratan, mar kalena waad inkiraysaa, waxaa leedahay: ba kani waa ka daray, meel daran u socdaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fahal bacda dalika alkhayri, khayrkaa isagaa bacdigiisa, min sharin, shar ma tahay? Khayrkaasi oo qiiqu ku dhex jiro shar khaalisihi ma ka dambaysaa? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: nacamhaa, shar khaalisaha ka dambayso. Ducaatun ayaa bacdigeeda ahaaday, ducaatun, kuwa ducaad ah oo dadka u wacayo, u yeerayo, calaa abwaabi jahannama, jahannama albaabyadeeda taagan yihiin. Man ajaabahum, qofkii ajiiba, ilayhaa, dacwadaas intii kaa ama jahannamo intii kaa qofkii u ajiiba, Qadafuuhu, mankaas way ku ridayaan, fiihaa, jahannamo dhexdeeda ku ridayaan. Albaabyada naarta kuwa taagan oo dadka naar maxdi ah ugu yeerayo, ducaad ah, ducaatun calaa abwaabi jahannam, waxay dadka ugu yeerayaan albaabkii jahannamay taagan yihiin. Qofkii hee yidhaahda, hebelow, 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 kaalaya, ina adeer baan nahay, kidaa nahay, xoogaa lacagta qaado, haye, qofkii yidhaahda oo usoo dheg raariciyana naartay ku ridaayo. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, kuwaasi albaabka naarta taagan waaba hoog iyo halaage, seen ku garanaynaa? Bal sifhum lanaa, noo sifee bu, noo sifee Ilaahay rasuulkiisiyow. Qaala wuxuu yidhi nabiga suban calayhi salaatu wasalaam, hum kuwaasi min jildatina, min cashiiratina, annaga cashiiradeennaday ka mid yihiin, meel karo kama imaanayaan. Waa wiilkaagii, waa adeerkaa, waa ina adeerkaa, waa walaalkaa, waa kada, meel ka naga fogba naga, min jildatina, qaraabadanaday ka soo baxayaan, meel idinka fog ka imaan mayaan. Wayatakalamuuna bialsinatina, luqadanadana way ku hadlayaan. Kii shalay adiga waxa weeye kula qumanaa, aada la qumanayd, isla qumanaydeen, isku waddada ahaydeena, inta la soo bedelay wuu kuu imaanay isagoo muxuu ahaa bedelan ayuu kusoo gelaya, kii aad taqiinba ma aha. Wayatakalamuuna, way ku hadlayaan, bialsinatinaa, luqadanadana way ku hadlayaan. Qultu waxaan idhi buu yidhi, famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa Ilaahay rasuulkiisiyo, kuwaas hoogga iyo ba'a haddii aan la kulmo maxay amraysaa? In adrakanii, hadduu i haleelo, daalika kaasi hadduu i haleelo, haddii zamankaa khatarta ah aan la kulmo, Ilaahay rasuulkiisiyo maxaa i faraysaa? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi, talzamu, waxaad laasimaysaa, jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda, iyo wa imaamahum, imaamkooda. Muslimiinta jamaacadooda ayaad laasimaysaa iyo imaamkooda. Qultu waxaan idhi marka, fain lam yakun lahum, muslimiintii haddaanu u sugnaanin, jamaacatun jamaaco, walaa imaamun, imaamna aysan lahayn, ee fawdo ay noqoto carradii oo dhan, ka waran? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi, factazil, ka dheerow, tilka taas, alfiraqa, firqooyinka ah, kullahaa, dhammaantood ka dheerow. Kuwaasi ii kaalay ii kaalayda ku hayo oo firqooyinka ah, hal firqo lama sheegin, firaq baa la yidhi, waa firqooyin fara badan. Wa anna haada siraatii mustaqiimana fattabicuuh walaa tattabicu subula ayaa la yidhi. Waa fara badan yihiin kuwa ahlu baadilka ah, waa waddooyin fara badan, laakiin waddada xaqa waa hal waddo. Markaas wuxuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, ictazil, ka dheerow, tilka alfiraqa, firqooyinkaas faraha badan ka dheerow, kullahaa, dhammaantood xagga uga bax. Walow an tacadda, inaad qaniintaba Allah ka dhigo, biasli shajaratin, geed salki inaad qaniinto, xataa yudrikaka almowtu, mowtku ilaa uu kaa haleelo, walxaal anta aduu calaa daalika, qaniyadaasaa ku sugan tahay. Haddii si kale aad uga badbaadi weyso, intaad ka caradho ee meel kayna gasho, geed salki inaad qaniinto, towxiidka lisaanka kaga dhawaaqdo, yaan lagaa leexinine, adoo qaniinsan geedkaasna ku nafbax, haddii wax kale aad weysid. Can Cabdilaahi bni Cumara waxaa laga wariyey wax badan, wax badan oo diinkan waxa weeyaan Muxamadiyada ah calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahaan dadku waa tadawur baa jiro oo diinku lama socon karo hadda qarnigan jiro, oo kuwa hadda muxuu ahaa iska aan allow sahlahoo diinka aqoon u lahayn, waqti kasta iyo saacad kasta iyo laxdo kasta diintu haddeer inuu soo degay baa u malaysaa, ama nebigu hadda hadlahayaa mudda. Waqti kasta aayad daboolaysa ama xadiis daboolayo, laakiinna waxaa weeye dadkii ma fahamsana ilaa man raxima rabbi. Qaala rasuulu llaahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, idaa anzala allahu, ilaahay hadduu soo dejiyo, biqowmin qowm, Cadaaban cadaab hadduu ku soo dejiyo, asaaba alcadaabu cadaabku wuu asiibayaa, man qola ayuu asiibayaa kaana fiihim qoomkaas dhexdooda ku sugnaa. Haddii qoom cadaab lagu soo dejiyo ay kasbadeen, Ilaahay ma dulmiyee, qolada iskala joogtay oo waxaa dhibka ay kasbadeen ee u kasbay marka inay cadaab lagu soo dejiyo aan ka reebin kana dhex haajirin ee iska dhex deganaa, cadaabku waa ku wada dhacaya adduunyada. Uma markaa kadib bucithuu waa lasoo bixinaya calaa xasabi acmaalihim, acmaashooda eegmadooda lagu soo bixinaya. Aakhire qof walba camalkiisa weeye, laakiin adduunyada idaa nasalat ilbalaa'u tacumu saalixa wadaalixa wey. Balaayo hadday soo asiibto, dad yar ayaa balaayada kasbeen oo sababkooda lahaa, dadka oo dhanna waa ku wada dhacaysaa. Abaartan dhacaysa ummadda camimayso, dad yar dhibaato ay kasbeen ayaa lagu dadka loogu salliday. Ascaartan qaaliga noqonayso, dad yar dhibaato ay kasbeen ayaa ummadda markaa u kasbay. Waxa oo dhibaato ah oo dadka la dul saarayo, colaad iyo abaar iyo dhibaato iyo cudur ah, dad baa kasbay, ummaddii kasabtayna ku ekaan mayso oo tacumu saalixa wadaalixa wey. Laakiin aakhira markii la tago, qof walba camalkiisa lagu soo bixinaya, qof qof dembigii qaadaya lama arko. Can Salamata bni Lakwaci, wallahu subxana wa tacala aclam.